Xafladda lagu furayay masaajidka Abubakar oo Sadiiq ee xerada Ifo dhismihiisu socday muddo bilooyina oo si wanaagsan loo dhisay ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimada diinta, ganacsatada, madax ka socotay dowladda dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xerada oo ay maamulku ka mid yihiin, waxaana lagu aftaxay.
والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Muslimiinta masaajidka ku cibaadaysta ayaa soo dhoweeyey dhismaha cusub ee casriga loo dhisay masaajidkan.
Ilaahay baa mahad leh oo masaajidkan juhdi badan oo lala soo maray maanta noo fududeeyey. Wax walboo taariikhda masaajidkan u ahana maanta waa lasoo wada sheegay. Waxaan malaynaya wax hadda naga qarsoon ma laha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka walaalaha ah ee wax la soo baxay ee ka soo qayb qaatay masaajidkan iyo culimmadii ugoonidii ahayd ee juhdiga badan kusoo bixisay sida Sheekh Maxamuud Sheekh.
Masjidku ma laha ila dhaqaale oo u khaasa, sida dhul dukaamo ku yaalaan, moolal ama dabaqyo la kireeyo sida kuwa Nairobi iyo Gaaris, balse wuxuu mar walba mudan yahay jeebka muslimiinta masjidka mar walba inay ka taxadaraan.
Jeedka ama aniskoykan macnajay ma iya inay lang mahadnaqu oo masaajidkii dhismiis Ilaahay nin dhammaystiri. Awalan Ilaahay aan ka mahadiyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, masjidkan nin dhammaystiri yaa mahadi shukri leh. Uma dadkii walaalaha ahaa oo muslimiinta ku qeyb qaadadii yaa eed iyeedan ka mahadnaqaana, lanki hooggeli, lanki xoolo geli, lanki hadal geli, lanki caqli geli, intaba yaa eed iyeedan ka mahadnaqaana. Eedan aan mahadsantiin, khayr allaga, jazakum Allahu khayran.
Dhanka kale, guddiga dhismaha masaajidka ayaa ka warbixiyey heerarkii soo maray iyo qarashka ku baxay.
Bishii Shawaal 2deedii baan duminay masaajidkii. Shawaal 2deedii maalinkaan masaajidka dumin haynay, waxaan lacag u haynay 450,000 oo lacagta Kenya ah ayaan haynay. Waxaan isku qabannay masaajidka meeluu ka dildilaacsan aan ka samayno iyo meha masaajidka aan dhulka dhigno. Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed Mukhtaar yaa waxay ku adkaysteen inaan masaajidka dhulka dhigno. Alxamdu lilaah, masaajidkii dhulkaa dhignay. Waxaa ku baxday masaajidka 6,300,000 taqriiban. Waa lacag aad u kala badan lacagtii aan markaa annaga haysanay ee inaan wax ku dhis ku bilowna aan rabnay iyo lacagtuu masaajidka ku kacay. Masaajidkan dayn waxaa lagu leeyahay xilligan xaaligaa 200,000.
Sidoo kale waxaa loo mahadceliyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha guriga Alle. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.